Hadlayna Dayaxda Lurshiya Habboon baa isku teetala, ma fahanteen? Annaga haddaydan adigu waxba nagala hadlin, annaga idinkala hadlayne. Raggiina iyo dumarka iyagaa isku teetala oo 78 iyo 5 iyo waan kuri 50 ayaynu isu nahay, ma garatay? Bartaas idinkoo laba reer oo waxa la habeen hal habeen ayaad Irir Samaale isaga sokaysaan, halkaa idin maadeer idinku ka noqoteen Gadabiirsi leedihiin nagama hadli karno, kan kama hadli karno. Habboon waa inantayadii, calankay huwantayna waa calankii Somaliland. Annagaa idin leh, qaata walaal. Weliba waxaa ku liqaysaan biyo la'aan. Xaggeed idinku isaga timaadeen? Xaggaa idinku isaga timaadeen? Soomaalidii lagu beeray Soomaaliya, dadkii Soomaaliya lagu beeray iyo dadkii dhaladka ahaabaa raba inay reer noo wada sheegtaane. Xaggeedaa noo leedihiin annaga aad markaa u riixaysaa naagta Somalilanderka?
War salaamu calaykum. Isqarxina meesha ka socota. Waxbaa 25 iyo waxbaa 15. Horta inaad ku hadasho daqani oo ku qaldan tahay. Nin raga oo doobiyey oo xaafadiisii ka taliyey oo tacad iyo tan madowba kuu qoray, dee afcaayo ninkiisu ku yaalaa qaraar. Mana mateli kartid gabar ree Owdala. Anaa hadda kule waa gabar Samaroona, gabar Samaroonaana mateli kartaa, iskuguma kaayana qarxin kartid. Dee aan hadla unba ayaantaa kaasoo hartooda qariya iyo dadka aan caayo, waana qalad walaal. Dawgaaga garo. Gabar reer Sheekh Saxaaqa meesha ma taagna. Gabadhaan iyo gabadhaan ayagaa isku tubaraaca, shaqsiyaashooda iskugu tubaraaceen, ma garanaysaa? Adu gabar reer Sheekh Isxaaqa ka ahow, mas-uulna uma noqon kartid dee cid Awdal degta, waana ku qaldan tahay. Haa, maxaa eeday? Wiil baa 25-a, adigaa 30-a, waa iska caliya caliya. Dee lacablaqiis baa la yidhaahdaa. Ninkaasi waa taliyey, meeshii jooguna firimbi ka yeeriyey, wuxuu yaana wuu ku baray. Haa, cayna cidna waxba kama qaado. Nin caraysan baa caytamaa. Maxaa la qaylinaysaa? Yaa kuugu yimi xaafadaadii yarayd? Isqabuus qololeedu yiri qolo reysaaq. Yaa isqabuuskaaga yaa kuugu yimid walaal? Xaafadaadii yarna cid baa kuugu timid. Yaa 25, yaa 15-a, 25 iyo 15. Waxaa cidda sii soconaysa, soo soconaysa. Cid kuga caysa berigaaga ma jirto iyo cid derbiyada kaaga soo laalaaday iyo cid kula sheekaysataa maalin walba halkan balaayadiina. Horta haa, waa ku faraxsanahay haddii aad cayda iskaga daynaysaan inaad annagana soo caysaan, waayo qadyaan baan iniga taagnaynba 24/7 mig oo no stop ah oo maxay meel ka socday, meel ka socday aan la aqoonin. Waana inagu faraxsanahay. Bal 2 maalmood inta kala nasataan na soo caaya. War adinkana cidiinaanow iskaga nasta meeshan, dadkan qalbiyadaaba jabane. Tuwaani inaad mayk haysataan unbayba inigaga dhegtayba. Haddaad adinka isku dhegnayn inaad dadka kusoo dhegtaan iyo boosasaa inii banaanayn iyo howlaan adinkaba inii oolinba, howlaan howlo adinka inii yeel maaha. Reer Sheekh Isxaaqow, dhibaatada isku haysan haddaad kaga baxsanaysaan ood baryo kala nasanaysaan mooyide, laakiin waxaad meeshan ku leedihiin ma jirto. Haa, gabadhan waa gabar Samaroona, annagaa inile. Gobol bay leedahay, dad bay leedahay, wax u doodo iyo wax u hadlana TikTok way joogaan. Hooda qaniya dib u fariiso. Haddii aad gabar maxay ahayde walaalle aad sharfaysaan Samaroona, tii calankiina sidaad sharfi leedana farqaa kaga dhigantihiin 24/7 ood qolalka u kala saarantihiin. Mataraad aad buriyaad soo caayaysaan, masxaan baad u haysaan. Mayga uun intuu ku jeesanaya weeye, mayga keliya intuu jeesto uunbay kaga simantaa. Wallahi inaad wax arxan u weyninina. Haddana waxaad rabtaa inaad falowda iyo shaarta ku raadsataan imaqal iyo maqashii. War gabdhahan waa gabar ree Awdala. Meeshay xidigta shalay inigu lilaysay aad uga laalaadeen uunbay tan uga laalaadi doontaane. Cidna ha iskaga kaayi iibinina meeshaana. Qabiil iyo qaraac iyo Somalilantan aad naga daba keenaysaana naga daaya. Anagu dowladda niima naqaane. Gabadhaasan ree Awdalaan ku aqaana, adna gabar ree Hargeysaan ku aqaana. Waa aniga opinionkayga. Markaa walaal isdejiya, isdejiya. 25 caydii tii aakhirka markii la daalo aad sheegi leed, xaggee hore ugu soo qaadatay saaxiib? Cagaas markii la daalaaba la sheegi jiray. Waa maxay magan kow ka bilaabanaya? Waxbaa yar iyo waxbaa weyn, mabaanaan daaline. Korkaxaadis bal ku kaxee baash.
Safiyay, xaajo nimaan ogeyni indhuhu ka ridaa baa la yidhi. Xaajo nimaan ogeyni indhuhu ka ridaa. Saddex jeer baa lagugu celiyey sheekada, ilaa haddana waxba nagalama hadlin, mana fahmaysid, noomanaad waxba ma sheegaysid bade. Qolkan waxaa timi ayadoo la isku haysto, aniguna sidaad u timi baan u imi ayadoo la isku haysto.
Gabadha reerka kula reer baan kula ahaa dee meesha isku soo maqiiqaysaana ummad wadatay. Waxay wadatayna calanka Somaliland buu hayaa, gabadh meesha lama wadanin iyo ummad kale ay u qaylo dhaansanayso. Dad isku meel degan oo isku meel baxlay idinku labadiinu hadda deegaan baa wada tihiin, dad meel wada degan baa tihiin. Taasay kuugu qaylaamisay, teleefon kuugu soo dirtay, ku tiri ii soo gurmo. Ayadaana meesha ka xabada ridanaysay oo gabadhaas maxaan dhahdaayey iyo calankeeda jiidjiidanaysay. Heblaaya calanka maanta oo dhan waa daashay, heblaayay waa daashay, ma waa daashay, holcisaay waa daashay, sidaan baa tahay. Iyadaa ilaa maanta waxaa dhuraysay. Sidaasaan ku imi anigu meesha. Calan baana laga hadlaayay. Waxaad tidhi faraqyada cid kaga dhegan tihiin. Faraqyada idinku iskagama dhigtaan miya? Isma caydaan idinku miya? Malaa'ig baa tihiin idinku, ma isma caydaan? Annagu waxaa isku samaysaan iskuma samayneeday. Bartay idinka gaadho wallaahi nagama gaadho. Halkay idinka gaadho wallaahi nagama gaadho, bilaahi baan inaga gaadhin. Waana kuu qodobaysanaya. Waxaa kaloo tidhi caydii markii lasoo daalo la sheegi lahaa, caydii markii lasoo daalo la sheegi lahaa maahe, waa dee waa run weeye, runtu waa biyo kama dhibcaan. Gabadhaas dalkaasay u dhalatay, dadkaasaanu kala hadlaynaayo, dalkaasay u dhalatay. Gabadha maxaa lagu haystay? Somaliland heesay usoo qaaday miyaa lagu haysan? Gabadha ma Awdal baa lagu haystay? Ma qabiil baa lagala hadlay? Ma Gadabiirsi baa lagala hadlay? Garta sidaa u taqaanaan, sidaad af Soomaaliga u fahantaan. Gabadha maxaa lagu haystay? Somaliland baad usoo haystay, calanka Somaliland baad hubatay ood usoo heestay, Soomaaliyaad usoo heestay oo maxaan dhahdaa fanaaniinta qarankaad ka mid tahay, miyaan lagu haysan gabadha? Reer baanu kala hadlaynaa. Ma markay idinku kululaataa odhanaysaan reer baanu kala hadlaynaa? Saa reer ugala hadlaysaan? Calanka iyagaa ku haysateen dee, calanka iyagaa isagoo lagu hayaananu meesha nimi imika. Marka waxaaguma garta cuyub u celiya, waxba ha arkinaba oo ha sheegina waxba. Gabadha qabiil ahaan looma haysan, habboon ahaanna looma haysan, Awdal ahaanna looma haysan, Gadabiirsi ahaanna looma haysan. Calanka Somaliland baa lagu haystay iyo maxaanaday fanaaniinta qarankay la soo haystay baa lagu haystay. Waxaana lasoo calaamadiyo lasoo goostay inta keliyaatay iyadu leedahay ayaa lasoo goostay. Waxaa tiri ninkaa systemkiisii baa u shaqeeyey. Markaa leedahay hadalkii lays odhan lahaa marka la daalo ayaad soo horumarisay. Waxaan kuugu soo horumarinayaa qofka ka bannaan baxay waa Dayax Dal Nurshaha Boonde ee calanka Somaliland ka bannaan baxay oo because wuxuu ka ooyaya showgii loo diiday dee ayuu ka ooyaya. Haddii aanu ka bannaan bixin oo aanay isku teeta lahayn, muxuu ku xasuustay show baa reer Somaliland lagaaga diiday? Muxuu ku xasuustay? Adiguna tan ku qaraar muxuu ku keenay? Taasaan kuugu soo hormariyey, ii qabo. Waxa weeyaan haddaan qaldanahay iyo haddaan saxsanahayba, arrinka Somaliland iyo qadiyadda Somaliland iyo inantaas iyo heestay soo qaaday ee lasoo goostay ee lasoo calaamadiyey ayaa lagaga hadlayay. Gabadhaasi waa naag qabiil ka dhalatay oo dee ballaadhan oo gobol bay u dhalatay, keligaad iska leeday. Somaliland dhulka ugu ballaadhan bay dee ka degtaa oo iyaday u taallaa haddii shakhsiyan loo soo ataago, laakiin shakhsiyan loomaynu soo ataagine. Yaa maado waxa uu heestii waxa loo soo heestii ay intay soo qaaday inta lasoo goostay baa loo shidayay. Kelmad kastoo ay tirahdo heestii baa la dul saaraya calanka Somaliland. Markaa maanala hadlinaad leedihiin. Markaa waa yahay Gadabiirsi haddaad doonanaysaan dee waa Etoobiya ayay xuduud la leeyihiin, waa doonan lahayde, laakiin gabadha yar Somaliland darinay tahay ee heestaa soo qaatay baa ku haysateen. Idinku isma reebataan oo heblaayo shalay tole qarankiinii sidatayba ayaa maagaysa. Na heblaayo hadday annaga qalad naga gasho dee annaga eeg maaha dee wanaag wax iska kaayo odhan karta dee iskana nagana tegi kartaa. Runta markay gaadhana dee runta markay gaadhana halkay kasoo muuqanaysa dee iyaday u taallaa, iyo halkay marayso iyo halkay iska muujinaysa iyaday u taallaa. Annaga dad nacabsi geliyaan maaha. Shalay baa faraqyada iska haysateen iyo shalay baa iscaaysan dad. Annaga waxaasay wax ka bedelaan ma nihine. Aadha Somaliland iyo inanta yaraa ka dhex aragteen iyo ninka showga loo diiday inanta yar ku qaraare yidhi waan aarsaday, waan aarsaday, meel walba la taagan inaad arnay isku teetal yihiin. Liq caydaad leedahay waad nacaayaysaan. Annagu cay idinkuma soo soconne, dee run baanu anagu sheegaynaa. Mayg waabaan rabnay inaad iska soo jeesataan oo annaga nagu soo jeesataan waanu rabnay oo aad kala nasataan. Annagu miino annagu iskuma qarxino, ismana hubna iskuma qaadno. Cayna waa celiyo, cid kastaa iscayda. Somaliland markay taagan tahay, dadka Somaliland degani dee waa Somaliland. Ninka Dhulbahantee Somaliland dhex fadhiya hadduu intuu Muqdisho tago dhaqdhaq loola yimaado oo wiilka iyagii baan leena laabtaan u garaacanaynaa, dee dalkuu nala leeyay. Naagta waxaan ku uhi lafa Ciise ka timi ee waxaan ku uhi u dhalatay Somaliland hadday Muqdisho tagto oo dhaqdhaq loola yimaado, dee waa naag, waa inantayadii baanu leenahay.